Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka. Dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah wax ku noqday. Weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sidii wax u gaareen saacadadooda. Guddoomiyaha gobolka waa dhaawac, wuxuu ku jiraa hadda saaladii qaliinka lagu jiraa. Dhowr guddoomiye degmana wax waa ku noqdeen. Qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka, hoolkii shirarka oo shirkii tubta maanta maalin Arbacay ahayd. Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray. Marka qadara meeshaas ka dhacday, wax Ilaahay qoray ahayd. Nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan. Marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba. Dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno. Waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waxaa dhacan ay tahay wax qadara oo Ilaahay qoray. Gudoomiyihii gobolkana waa uu nool yahay, haddana maaragtay lala tacaalayo caafimaadkiisa.
Guddoomiyaha dhaawiciisa ka waran marka, guddoomiye Tuulax, ma mid culus baa mise?
Hadda sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirtu, wareegii koowaad weli waa fiican yahay, ma fahamta? Qaliinuuna hadda ku jiraa. Marka qaliinka markuu kasoo baxa kadib aan xaqiijin doonaa sida ay xaaladdu tahay. Dhowr guddoomiye degmaha qaraxa ku dhintay, ayadana dib baan kasoo xaqiijin doonaa magacyada iyo inta dhaawaca ah iyo inta ay wax noqotay. Laakiin waxaan rabaa shacabkeena ku sheego inay tahay waxaan wax qadara oo Ilaahay qoray, qofkii Ilaahay u qorana uu dhimanayo, inayna isdejiyaan. Nimankaana annaga mar walba oo nagama leexin doonaan maaragtay howlaha aan qaranka u hayno, si walba iskugu dayaan inay dhibaato u geystaan.
Daawadayaal, faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, Fiisha Kuwerno, oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan xarunta gobolka ayaa sheegaya in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey goob ay ku shiriyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka qaarkood, waxaana halkaasi ka dhacay khasaare nafeed. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaska ayaa halkaasi gaaray, kuwaasi oo qaadaya dhaawacyada dadka, waxaana goobta xiray ciidamada ammaanka. Wararka ayaa sheegaya inuu dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, oo loola cararay goobaha caafimaadka. Lama oga heerka uu gaarsiisan yahay dhaawiciisa. Sida ay Ool Banaadir u xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, mas-uuliyiinta ku dhimatay qaraxa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi. Waxaa kaloo jira guddoomiyaal kale oo geeridooda lasoo sheegay, balse aanan weli la xaqiijin. Warar kale ayaa xaqiijinaya in ay dhaawacmeen guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Wardhiigley, Cabdicasiis iyo qaar kale. Mas-uuliyiinta dhaawacantay waxaa ka mid ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, iyo xiriiryaha gobolka iyo degmooyinka oo ah nin lagu magacaabo Dhagacadde.
Degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo shirkaasu socdo ayaa qofkan isoo miidaamiyey xarunta qaraxaasi ka geystay.
Marka qarax keligiis maa dhacay mise markuu qaraxa dhacay kadib raga gudaha u galay oo?
Inta la xaqiijiyey qaraxaas uun keliya dhacay. Qofka ismiidaamiyey ayaa meesha waxyaaba qarxa ku xirnaa, sidii qofkiina ismiidaamiyey meesha ku qarxay, dadkaasna ay ku geeriyoodeen, qaarna dhaawac ka soo gaaray.
Waaya, gudoomiyaha gobolka dhaawac ah aana tiri, marka dhaawaciis ma mid zaa'id ah?
Sida aan waan xaqiijin karno oo gudoomiyaha aan kasoo xiganayno amniga siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay in uu yahay dhaawaciisu mid fudud. Hadalkiisa aan ku dabaqayna oo ah inuu dhaawaciisu uu yahay mid fudud. Marka wararkii kale oo dheeraad oo kusoo kordho.
Marka ma jiraan dad oo rayida wax ku noqdo weerarkaas?
Way jiri karaan haddii meesha wax ka dhacaan, way jiri karaan in dad ku dhaawacmaan, laakiin waxa ugu badan hadda ay warbaahinta kala duwan qorayso, anna xogaha aan raadin aan ku helnay, ayaa waxa ay tahay in ay mas-uuliyiintaasi dhaawaca soo gaaray iyo mas-uuliyiinta geeriyooday ay waxa ugu badan oo la hadalhayo ay yihiin. Dhaawacna way jiri karaan, laakiin ma cadday karna anugu.
Marka dhimasho ahaan markii la tirada ilaa intay gaari?
Tirada guud marka laga hadlayo waxaa lasoo qabanayaa qaraxa weli inkastoo lagu jiro baaritaanka iyo intii dhimatay in la ogaado. Waxaa la xaqiijin karaa gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis iyo gudoomiyaha degmada Waaberi, labadaas qof inay geeriyoodeen ayaa la xaqiijin karaa.
Hadda goobta waa sidee marka qarax uu ka dhacay?
Goobta qarax ka dhacay hadda weli waxaa ka jirto cabsi badan iyo sidoo kale in dadkii cabsi ay ku jirto, maadaama meesha ay qarax ka dhacay oo wax kalena la filo karo. Marka cabsi badana meesha ka jirto. Marka xaalku waa ma sahlana oo meel adagoo mara.
Waayahay, mas-uuliyadda yaa sheegtaana tiri?
Mas-uuliyiinta ilaa hadda wax sheegtay ma jiraan, laakiin gudoomiyaha siyaasadda amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Tuulax ayaa waxa uu sheegay inay qaraxani ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Ma isaga keliya sheegay mise Al-Shabaab baraheeb internetka isticmaaleen kusoo qoray?
Ilaa hadda Al-Shabaab wax war ah oo kasoo baxa ma jiraan. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo shirkaasu socdo ayaa qofkan isoo miidaamiyey xarunta qaraxaasi ka geystay.
Marka qarax keligiis maa dhacay mise markuu qaraxa dhacay kadib raga gudaha u galay oo?
Inta la xaqiijiyey qaraxaas uun keliya dhacay, qofka ismiidaami.